Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jadhay dowladda aan dariska nahay ee Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ku amartay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee jooga gudaha waddanka Kenya in muddo 7 beri ah gudahooda ay dalka kusoo galaan, halka diblomaasiyiinta Kenyaanka ee jooga gudaha Soomaaliya lagu wargeliyey in muddo 7 beri gudahooda ay dalka iskaga baxaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Cabudwaaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Codka Bariga Afrika, ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen go-aanka ay qaadatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku bogaadinayaan dowladda Soomaaliya tillaabadaasi ay qaaday.
Xaqiiqdii, markii aan aragtida cabiro xiriirka Kenya oo dowladdu ay u jartay, waxaad moodaa in ay la soo daahday, maadaama dowladda Kenya ay wakhti fara badan nagu haysay xadgudub, ay dad shacaba leynaysay, xagga siyaasadda faragelin nagu haysay, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Xaqiiqdii aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijkaas, waana ku taageerayaa, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka aad ugu taageersan dowladda in ay cadowga iyo maaragtay waxyaalaha Soomaaliya dibindaabyeynaya ay waddanka ka saarto.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka soo jeediyo aragtidayda ah Kenya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyey iyo midka hadda meesha ay marayso. Kenya 30kii sano oo Soomaaliya ay durdursanayd ayay xaniyo kuuskuusan ugu yeelatay. Xaniyaha kuuskuusan waxay ku yeelatay waa durdurka Soomaaliyeed bay xaniyaha kuuskuusan ku yeelatay. Waxaan rabnaa hadda marka inaan xaniyihii kuuskuusnaa ka siibno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha midoobeen. Dadka qabqablayaasha oo maalin walba keen hoteelada Kenya kusoo shirahayana, shir waxaa inkaga baahan guryihiinna, mid intaan isdhisataan gurigiina ku dhisataan ku shira.
Haddii aan ka hadlo xiriirka dowladda federaalka ee u jirtay dowladda Kenya, waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dowladda Soomaaliya xiriirka u jirta Kenya. Sababo badan baan kusoo dhoweynayaa. Sababahan kusoo dhaweynaya waxaa ka mid ah Kenya dalka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan bay u geysatay. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah iyadoo duulaan cad ku soo qaaday oo qabsatay bad iyo berriba, dhibaato fara badanna u geysatay, dalka Soomaaliyana inta badan kala qaybisay. Sidaasaan ku taageerayaa dowladda federaalka inay xiriirka u jarto dowladda Kenya.
Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto xiriirka loo jaray dowladda dariska nahay ee Kenya. Fikraddaas anigu waan taageersanahay in xiriirka loo jaro oo because waxay Soomaaliya ka wado Kenya waa waxyaale xadgudub u ah, gaar ahaan laba wadan oo derisa oo ilaaqaad ka dhexeeyo bad iyo beriba ah oo xuduud aan leenahay. Kow, Kenya markii koowaad waxay kusoo duushay dhulkeennii, gaar ahaan baddeenii kusoo duushay. Labo, marka horena waddankeena waxay kusoo gashay xadgudub ayadoo ka tirsanay AMISOM bay si dulmiya oo xoog ah waxay kusoo gashay xuduudaha Soomaaliya, ciidamada keentay. Den annagoo taa ka caraysan bay haddana waxay ay saamayn ku yeelatay oo isku dayday inay xoog ku qaato dhulkeenna. Maantana waxay isku dayeysaa inay doorashada ama waxyaalaha ka dhacaya waddankeena gudihiisa ay saamayn ku yeelato oo afduubato, ayadoo adeegsanaysa shakhsiyaad Soomaali ah oo aan dhihi karno Soomaali maaha, laakiin jimsiga Soomaali ka ah.
Horta anigu haddaan shacabka Soomaaliyeed ahay, waa ku qanacsanahay xiriirka loo jaray Kenya. Siiba hadda Kenya faa'iido nooma hayn ee khasaare unbay noo haysay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ama aan ugu baaqaya haddaanu nahay shacabka in xuduudaha Soomaaliya ay leedahay oo qaadkan muqaadaraadka ah oo annaga maatadeenni iyo carruurteenni iyo maalkeenniba lagu baabiyey inay Kenya naga qabato. Siiba xiriirkii loo jaray in qaadkooda iyo ganacsigoodana xiriirka loogu jaray. Annagu dal isku filan baa nahay, siiba gaar ahaan xuduudaha Galmudug. Haddaan annagu reer Galmudug nahay, siyaabooyin badan iyo dhibaatooyin badan bay nagu haysaa Itoobiya iyo Kenyaba.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaya waana bogaadinayaa xiriirka loo jaray dowladda Kenya ee ay u jartay dowladda Soomaaliya. Runtii Kenya muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay waddankeenna ku haysay falagelin qaawan oo aan geed loogu soo gaban. Xaqiiqatanna dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayay wax badan waxay isku dayeysay inay meel uga dhacdo. Laakiin nasiib wanaag waxaa maantay waddankeennu leeyahay dowlad si dhab ah uga jawaabaysa ama uga falcelinaysa khaladaadka ay kula kacaan dowladaha ku soo xadgudba dalkeenna. Kenya waxay ku talagashay inay waddankeenna meeqaamkiisa iyo dowladnimadina ay hoos u dhigto, laakiin jawaab dhab ah ayaa laga bixiyey. Waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood ay musharaxiin yihiin oo la shaqeeya ama adeegayaal u ah dowladda Kenya. Waxay wax badan isku dayday inay khalkhal amni ka samayso gudaha dalka Soomaaliya. Sida aad og tihiin, waxay gobolka Gedo ka geysatay dukhaymo kala duwan.
Oo ay ku dishay dad Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed ku burburtay, ku burburisay. Wax badan ayay soo socotay arrintaani. Wakhti hore ayay ahayd inaan go'aan cad dowladda Soomaaliya ka qaadato, laakiin maanta ayay noqotay go'aan rasmiya ay ka qaadatay, xiriirkana u jartay.
Kenya waxay nagu haysaa dhibaato ah 30 sano oo dhib ah, dadka yagoo la laynayo, badda yadii ay haysato, shacabka yagii oo la gumaadayo, dad dhiigmiirataa oo 40 qof aan dhammayn oo dantooda ka hormariya danta Soomaaliya ayaa shaqaalo u ah. Waxaan dadkaa u sheegayaa inay ka waantoobaan. Shacabka waxaan fariin kale u dirayaa shacabka Gedo: dareenka waa in la qabnaa, ma seexanno, ma hoyanno. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, cid inka toddoba gobol baad haysataa, degmo baad haysataa, meelaad laadihiinna ma garanayo.
Saakay shucuurteyda lama qiyaasi karo ilaa xalay ilaa saakay. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan madaxda Soomaaliya. Kenya waxay nagu haysay culays badan, maadaama maalin walba dadka naga leynayso, maadaama badda naga xog ku haysatay, maadaama maalin walba siyaasadda Soomaaliya waxay ka dega weyday waa Kenya. Maanta waxaan aaminsanahay Kenya markii lugta loo jaray in Soomaaliya ay noqonayso mid. Haddaanaa reer dadka Soomaaliya, khaasatan reer Caabudwaaqna, saaka aad iyo aad ugu faraxsannahay xiriir Kenya la jaray.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.